War deg deg ah, saaxiibayaal. Ciidankii Etoobiya ee fariisinka ku lahaa in badan oo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba ugu muhiimsanaatee Baydhaba, oo ay ka joogeen xarumihii muhiimka ahaa sida madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyuuradaha, waxaa la sheegayaa inay isaga baxayaan guud ahaan intiiba ay ka joogeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaana qaadatay go'aan kama dambeys ah kadib markii dhinaca kale uu u tegey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu ka codsaday in ciidamadooda ay kala baxaan Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay ciidankiisa inay halkaasi weerari rabaan, oo dhinaca kalena uusan badoonayn in ciidamada Etoobiya galaangal ay ku yeeshaan dagaalka halkaasi ka dhacaya, oo waxa uu ka cabsi qabay Laftagareen in Aadan Madoobe ciidankaasi uu adeegsado haddii xaaladdu xumaato. Hadda waxa uu kasii fakaraya ciidanka Etoobiya ee jooga Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Waxaan soo qaadan doonnaa arrintan oo ugu dambeyntii lagu guulaystay iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo hadda bixiyey amarka madambeys ah. Cabsi ayaa soo wajahday Aadan Madoobe. Qorshe culus ayaa soconaya oo hadda uu wado Lafta Gareen, oo dhinaca kalena isaga oo dibad joog ah karkarinaya xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagaynaa Puntland oo saacado qura iyadoo dil uusan ka soo wareegan dilkii taliyihii saldhigga ee booliiska Jariiban, ninkii dilay ayaa isla markii inta lasoo qabtay baa la dilay. Haddana waan idinla wadaagaynaa toogashadan Puntland ay ku fulisay ninkii dilay taliya Guleed oo taliyihii ciidanka booliiska saldhigga Jariiban ahaa. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, oo shaaciyey sir culus oo ku saabsan Musaad oo ah sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale arrimo kale. Soo dhowo, muuqaalka kalaagare sii sheergare, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidamada Itoobiyaanka ah oo in badan joogay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ugu dambeyntii laga saaraya halkaas, iyadoo dhinaca kalena arrintan ay imaanayso iyadoo Addis Ababa uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan Laftagareen ayay in muddo ah taageersanaayeen, sidoo kalena ay garab taagnaayeen. Waxaan ka hadlayo waa ciidanka Etoobiya, waxaana suurtagala in hadda qorshaha halkaasi uu jooga ay tahay ciidankan iyo sidii halkaasi looga bixin lahaa. Etoobiya waxaa ugu dambeyntii go'aansatay in ciidamadeeda ay kala baxdo magaalada Baydhaba, sida garoonka diyuuradaha iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah oo ay amniga sugaan, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha ee waddanka Etoobiya. Waxaana arrintan la sheegayaa in ay walaac amni ku furtay iyo cabsi markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaangalka ah, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo cago badan aan ku taagnayn, dhinaca kalena uusan aanba garanayn meel uu wax ka bilaabo haddii ciidamadan ay isaga dhaqaaqaan halkaasi. Meelaha ay joogaan sidoo kale waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada oo Aadan Madoobe uu ku shaqeeyo. Waxaa loo fahmay arrintan in Aadan Madoobe la rabo in dhabarka laga toogto, Lafta Gareenna damaciisa ugu weyn ay tahayba in ciidankan Etoobiya ee halkaasi jooga marka hore uu iska diro oo uu ka dhigo Koonfur Galbeed meel ka caagan ciidamada Etoobiya oo wax saldhiga aysan ku lahayn. Waxa uu ka cararayaa marka in haddii dagaal halkaasi uu ku qaado in ciidamada Itoobiyaanka ah loo adeegsado, taasi oo isaga ku noqon karta arrin dhabarjab ah. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hadda marka xog waxaan ku helaynaa in uu go'aansaday in uu la fadhiistay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Ugu dambeyntiina waa u suurta gashay, saraakiil kale ayuu la fadhiistay iyo xubno ka tirsan hay-adaha dalkaas. Waxaana ugu dambeyntii la sheegay in ay isku afgarteen in ciidankan laga saaro halkaas, isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi laga shaqeeyo. Waxaa xusid mudan in Laftagareen uu ku wargeliyey xataa Etoobiya in muddo kooban ciidankooda ay halkaasi kala baxaan, weliba isbuucyo kooban ayuu u qabtay. Kadibna waxa uu ku wargeliyey in dagaal halkaasi uu ku qaadi rabo oo uu doonayo in uu qabsado magaalada Baydhaba, oo isaga ciidankiisa ay soo gabagabeeyeen qorshayaashii iyo sidoo kale abaabulkii ka dhanka ahaa oo ay halkan ka wadeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno.
Waxaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug lagu fuliyey aandhaho xukun qisaas ah oo lagu riday Ibraahim Kooshin oo ahaa ninkii lagu helay dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee Guuleeda Cabduqaadir ee Kadlee. Xukunka ayaa la fuliyey kadib markii uu si deg deg ah u soo maray dhammaan marxaladihii garsoorka, islamarkaana ay isku afgarteen qoyska marxuumka iyo sidoo kale qoyska eedeysanaha. Ibraahim Kooshin ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen saacado yar uun kadib markii uu dhacay dilka taliyaha, kadib baaritaano iyo sidoo kale dacwad maxkamadeed. Hay-adaha garsoorka Puntland ayaana ku riday xukun dil ah oo qisaas ah, kaasi oo si rasmi ah loogu fuliyey ninkan isla degmada Jariiban. Qoyska marxuumka Guuleed Kadleeye ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin cadaaladda la marsiiyey kiiska, iyagoo tilmaamay in fulinta xukunka ay qayb ka tahay xaqiijinta cadaalad iyo ka hortagga falalka nuucan oo kale ah. Waxay sidoo kale ku baaqeen in qof kasta oo geysta dil bareer ah si deg deg ah sharciga loo horgeeyo. Waxay u mahad celiyeen ciidamada ammaanka Puntland oo si deg dega markaasi u soo qabtay eedeysanaha, inkastoo uu isku dayay in uu baxsado kadib markii uu geystay falkan. Sida ay sheegeen, tallaabadaasi waxay muujisay sida ay ciidamada uga go'an tahay la dagaalanka dembiyada culus. Fulinta xukunkan qisaasta ahaa ayaa soo afjaray kiiska dilka taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay deegaanada Puntland, maadaama uu ku lug lahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada ammaanka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Inala wadaag aragtidaada muuqaalka, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. Aadaa u mahadsantihiin runtii. Annagana waxay noo tahay fursad inaan kasoo qayb galno, maxaa la yidhaahdaa, shirkan. Maanta dhan waan dhegaysanaynay duruufaha iyo waxa ka jira magaalada, arrinta la xiriirta hubka. Marka dib loogu laabto arrinta la xiriirta hubka iyo mushkiladda uu dalkeenna ku hayo, sidaad ogtihiin, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay ka baxday meesha ay maamuleysa dalka dhan, markay ka baxday, waxaa hubkii dowladda uu gacanta u galay shacabka. Markii uu shacabka gacanta u galay, adduunyadu arrintaasi waxay ka soo saartay qaraar oo bilowgii bishii koowaad 92-dii, 1992-dii ayaa lagu soo rogay dalkeena cunuqabateyn lagu cunuqabateynaya dhanka hubka ah. Arrintaasi, qaraarkaasi wuxuu soo maray isbedelo fara badan, mar la adkeynaaye iyo mar la khafiifinaaye, oo hadba sida xaaladdu markaas ahayd ayaa loola dhaqmayay, ilaa la soo gaaray bilowgii bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2023, oo la qaaday dhammaan cunuqabateyntii saareed dalkeenna oo dhanka hubka ahayd. Arrintaas macnaheedu marka waxaa waaye in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalka hubka soo galaya dalka, ay tahay cidda keliya ay keeni karta hubka, hay-adaha iyada u quseeya keliya ay yihiin waxa cidda keeni karta hubka, si markaasi ay isaga difaacdo cadowgeeda gudaha iyo kan dibaddaba. Isla qaraarkaasi, ararta qaraarkaasi waxaa ku qoraa in dowladdu ay waajib ku tahay in ay qaado tallaab kasta oo lagama maarmaan ah oo damaanad qaadaysa in hubka dalka yaallo uusan gelin gacan aan dowladda teeda ahayn. Iyadoo arrimahaas dhan laga duulaya marka, dowladdu waxay qaaday tillaabooyin fara badan oo xagga lagu xakameynayo hubka oo lagu nidaaminayo hubka. Uu ka mid yahay labadii sane lasoo dhaafay ilaa iyo saddex iyo afar qaraar iyo xeerar isugu jiraan ayay soo saartay xukuumaddu oo ay kaga hadlayso arrimaha hubka, sida hubka loo xakameyn lahay, sida loo diiwaangeli lahay, iyo sida iyo kii ugu dambeeyey Julaay sanadkan lasoo saaray oo ka hadlayay mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la reebay oo ku reeban qaraarkaasi in la soo degsado oo hubka la soo dejisto ay dad gaara soo degsadaan, in la dhoofiyana way reeban tahay, in la warshadeeyaa reeban, in laga ganacsadaa reeban, in la daabulaa reeban oo la daabulo saanada ciidanka iyo hubka iyadoo laga ganacsanayo in la reeban. Arrimahaasi markii la fiiriyo, markii xaaladda dalka uu ku jiro iyo duruufta lagu sugan yahay hadda marka la fiiriyo, iyo dadaalada ay bixinayaan hay-adaha amniga hadda iyo ay bixinayaan markii la fiiriyo, waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub.
Hub in laga ganacsado hubka jariimo iyo dembi weyn waa jariimo lid ku ah badqabka muwaadinka iyo guud ahaan amniga dalka khatar ku ah waay. Waxaa kaloo khatar ku ah dalka in hubka laga ganacsanayay in guryaha lagu haysto ayadoo lagu gambanayo magaca mas'uuliyad markaas la haayo. Mas'uuliyaddaas ha ahaato mid darajo ah oo sargaal ciidan uu hayhaayo ha ahaato, ama mid mas'uuliyad gaar ah oo caadiya ha ahaato. Arrintaasi waa dembi weyn. Annaga marka garsoor ciidan ahaan waxaa jooga madaxii ugu sarreeyey cadaaladda ciidanka, Jenaraal Liibaan. Waxyaabaha aan ku sheegnay waxaa ka mid ahaa in sida uu taliyaha gobolkuna sheegay, saraakiisha qaarna ay sheegeen, waxaan annaga diyaar naga ah marka la fulinayo howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka hubka sharci darrada ah marka la samaynayo, waxaa diyaar ka ah oo annaga diyaar naga ah xeerdhaaliye ka qayb qaata arrintaasi. Xeerdhaaliyahaasi keliya hay'adaha amnigu waxay samayhayaan galkii iyo caddeymihii ay hayeenay u dhiibayaan, isagaa maxkamadda la tegaayo oo ka soo qaadahaya maxkamadda waraaqda amarka lagu fatashayo guriga lagu tuhmay inuu hub ganacsi yaallo. Gurigaasi ha lahaado mas'uul noocoo rabo, mas'uul ha lahaado, ama ha lahaado mid sargaal ciidan ha lahaado, ama mas'uul kale oo aanan ciidan ahayn ha lahaado. Maxaan kaga jeednaa marka inaan xeeraalyaha arrintaasi aan gelino oo shaqadaasi qayb ka ahda? Maxaan kaga jeednaa? Waxaan kaga jeednaa in la hubiyo in loo hoggaansamay sharciga, in la hubiyo oo aynan qof kasta waxa ay rabta aysan samaynin, in la hubiyo, in la ogaado haddii amarka maxkamadda la diido in la diiday sharcigii, cidda ka hor timidna ay tahay in tilaab laga qaado. Saas inay tahay in la ogaado horta marka koowaad. Waxaan kaloo kaga jeednaa arrintaas iyadana muhiim ah, marka la baaro guriga la fatasho, haddii laga helo hub lagu baarayo, hubkii la baarayay laga helo meeshaasi, in hubkaasi haddii uu qoran yahay iyo haddii uu rasaas yahay ciidan iyo haddii agab kale oo ciidan oo saanad la xiriirta ciidanka ay tahay, in dhammaantiis la keeno maxkamadda si go'aan sharciga waafaqsan looga gaaro ee meeshaas la keeno. Lama kala reebi karo hubka, dhammaantiis waa la keena. Waxaana ka bilaabaynaa kuwa hadda yaalay oo xeeraalyaha uu taliyuhu uu sheegay, xeeraalyahan ku wareejinaynaa dhammaantood hubka. Sidii waxaa lagu xisaabinaa arrintaas saraakiisha naftigeeda oo fulinaysa howlgalkaa lagu xisaabinaa, oo la leeyahay wixii lasoo qaaday ayagoo dhammaystiran ma la geeya maxkamadda. Maxkamadda markii la geeya iyadaa go'aan ka gaarayso sida laga yeelayo markaas, idoo fiirinayso habraacyadii lasoo saaray oo sharciga waafaqsanaa, iyadoo fiirinayso arrintaasi. Marka in la xadgudbo oo uu sameeyo qof, cid qofka lagu helay inuu ku xadgudbay, uu sameeyey xadgudub la xiriira ka ganacsiga hubka uu sameeyey, waxaa laga qaadaa tallaab adag oo sharciga waafaqsan. Hubka uu gacanta ku hayana waa lala wareegaa. Waxaan ku celinaynaa mar walba in saraakiisha amnigu cidda lagu haayo caddeymaha oo ay la xiriirta galkiisa, galkooda iyo caddeymahooda ay ku wareejiyaan xeeraalyaha. Maxkamad ahaan annaga waxaan diyaar u nahay in qofkii la hubiyo inuu hub ka ganacsahaya. Ninka qofka hubka ka ganacsado badqabka muwaadinka iyo amniga guud ee dalka uu khatar ku yahay. Qofka haayane oo u hayhaayo raba inaa meeshaasi ka irsaaqad ka raadinaya naftigiisana, intaas in la eego amniga muwaadinka iyo badqabka dalka iyo xadgudubba markaas naftigiisa mas'uuliyadda markaas lagu tuhmayo ku xadgudba ayuu ninkaas asnaga usii dheerba. Annaga waxaan samaynaynaa warqadaasi waa la qoraa, waana la daba istaagaa, waa la hubihaa labada shayba. Aadaa u mahadsantihiin.